Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo nin lagu magacaabo Suri. Suri waa askari booliis ah oo markasta raadiyo walaalkiisa Shifa oo ay yaraantoodii kala lumeen. Raadin dheer kadib, wuxuu la kulmayaa taliyaha ka sarreeya, kaasoo u sheegaya inuu garanayo halka uu joogo walaalkii, uuna caawin doono haddii uu la shaqeeyo isaga. Surina arrinkaa wuu ka aqbalayaa. Intaa kadib waxaa dib noola tusayaa yaraantoodii, siday isku jeclaayeen iskuna difaaci jireen markii midkood dhib galo. Laakiin waxaa dhalay aabbe arxan daran oo garaaca iyaga iyo hooyadood. Shifa iyo Suri waxay arkayaan aabbahood oo hooyadood garaacaya sida caadada ahayd. Waxay isku dayayaan inay ka celiyaan, laakiin uma suurtagelayso, wuxuuna isku dayayaa inuu iyagana garaaco. Intaa kadib Shifa wuxuu dilayaa aabbihii, isagana meesha ayuu isaga tegayaa. Waqtigaas ilaa haddana Suri kama quusan raadinta walaalkii. Waxaana la gaarayaa xilligii uu Suri ka qaybgali lahaa howlgalka, wuxuuna macsalaamaynayaa hooyadii, kadibna wuxuu raacayaa taliyaha oo bannaanka ku sugayay. Waxayna wada aadayaan saldhigga. Markii ay gaaraan saldhigga, taliyuhu wuxuu Suri u sharxayaa tuugada ugu waaweyn qaabkay wax u dhacaan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu burcadda uu hogaaminayo walaalkiisa Shifa. Markaa kadibna Suri waxa uu bilaabanaya tababarka shiishka. Tababarka kadibna wuxuu taliyihiisa weydiinayaa xilliguu la kulmayo walaalkiisa. Taliyuhuna wuxuu ku dhahayaa markii aad diyaar noqoto. Surina wuxuu sii wadayaa tababarkiisa. Sidoo kale taliyaha waxaa laga soo wacayaa Sri Lanka, waxaana loo sheegayaa in gacanta lagu dhigay Shifa iyo kooxdiisa oo dhac geysanayay, xabsigana loo dhaadhiciyay. Intaa kadib taliyuhu wuxuu Suri u sheegayaa in la gaaray xilligii uu la kulmi lahaa walaalkii, waxaana la saarayaa diyaarad helikobtar ah si loo geeyo Sri Lanka. Markay gaaraan halkaas, Suri wuxuu iska jarayaa tinta wuxuuna galayaa xabsi si uu ula kulmo walaalkii. Maalmo kadib xabsiga wuxuu kula kulmayaa walaalkii, wuxuuna la ciyaarayaa turub, isumana sheegayo inuu yahay Suri, isaguna ma fahmayo. Intaa kadibna waxay isku dhacayaan qaar ka mid ah burcadda, wuuna garaacayaa. Dagaalkana waxaa ku soo biirayo walaalkiisa Shifa, wayna wada dagaalamayaan ilaa uu Shifa mindi uga mudo Suri. Waxaana goobta soo gaaraya booliiska. Shifa ayayna xirayaan wayna garaacayaan. Surina isagoo dhaawac ah ayuu meesha isaga tegayaa. Maalmo kadib ayuu Suri dib ula kulmayaa walaalkii. Intaa kadib Shifa waxaa laga sii daynayaa xabsiga. Dhanka kale, Suri wuxuu la kulmayaa taliyaha, isagana xabsiga ayaa laga sii daynayaa. Intuuna bixin, taliyuhu wuxuu siinayaa sawir gabar dhakhtarad ah oo lagu magacaabo Madhu, wuxuuna ku dhahayaa u tag, iyadaa ku caawinayso. Surina wuxuu aadayaa dhanka dhakhtaradda, wuxuuna kula kulmayaa xeebta iyadoo caawinayso haweeney foolanayso, waxayna dadka ka codsanaysaa inay isbitaalka la geeyaan, laakiin way cabsanayaan mana caawinayaan. Waxaana meesha imaanayo mid ka mid ah tuugada oo lagu magacaabo Situ, wuxuuna dhahayaa isbitaalka lama geynayo oo halkan ayaa lagu dhalinayaa. Madhuna maadaamay ku khasban tahay waxay doonta ku xiraysaa maro, halkaas ayayna ku dhalinaysaa haweeneyda, waxayna dhalaysaa wiil. Dhakhtaraduna waxay tuugga ku dhahaysaa hadda isbitaalka ma geyn karaa, wuuna ka aqbalayaa. Surina wuxuu caawinayaa dhakhtaradda ilaa ay meesha ka tagayso. Intaa kadib Suri wuxuu sii wadanayaa safarkiisa, wuxuuna gaarayaa tuuladii uu degnaa Shifa, wuxuuna meesha kula kulmayaa walaalkiisa. Shifana wuxuu barayaa dadka tuulada, kadibna wuxuu geynayaa gurigiisa. Xaaskiisa iyo wiilkiisa ayaana soo dhaweynayo. Wuxuuna wiilka weydiinayaa magaciisa, wuxuuna u sheegayaa in la dhaho Suri. Sidoo kale wuxuu la sheekeysanayaa dumaashidii, wuxuuna weydiinayaa walaalkii wax ku saabsan, waxayna ku dhahaysaa wuu kaa walwali jiray markii aad maqnayd. Kadibna wuu ka tegayaa, wuxuuna aadayaa isbitaalka si uu ula kulmo dhakhtaradda. Markuu imaado isbitaalka, dhakhtaraddu waxay ka dhayaysaa dhaawacii ka soo gaaray mididii uu ku muday walaalkii markay xabsiga ku jireen. Maalinta xigta, Waxaan aragnaa Shiva oo Suri u yeerayo, waxayna isku raacayaan dhanka webiga si ay u soo dhacaan hub. Iyagoo ku guda jiro howlahooda burcadnimo, waxaa soo weeraraya ciidamada Sri Lanka, waxayna qaadanayaan hubka, meesha ayayna isaga cararayaan, laakiin ciidamadu kama harayaan, wayna is xabadeynayaan. Ugu dambeynna si dhib ah ayay uga badbaadayaan, laakiin waxay kala harayaan hubkii, waxayna dib u soo laabanayaan iyagoo aan waxba wadan. Hogaamiyaha burcadduna wuxuu ku xanaaqayaa qaar ka mid ah burcadda, wuxuuna ku eedeynayaa inay jaajuusiin yihiin, wuuna garaacayaa ilaa uu mid ka mid ah uu dilo. Markuu dhinto kadib, xeebta ayuu kusoo tuurayaa, dadka tuulada oo dhammina way arkayaan. Shivana arrinka aad ayuu uga xumaanayaa, wuxuuna tagayaa hoolka ay ku shiraan. Halkaa ayuuna kula kulmayaa Situ oo ahaa hogaamiyaha burcadda, wuxuuna weydiinayaa sababta uu u dilay mid ka mid ah kooxdooda, laakiin uma jawaabayo oo wuxuu ku qabanayaa bistoolad. Shivana isagana bistooladiisa ayuu la soo baxayaa, waxaana dhawaqa bistooladda maqlayo Suri iyo koox la socota oo bannaanka ku sugnaa, waxayna soo galayaan gudaha, laakiin bistooladaha ayaa lagu qabanayaa. Waxaana soo kala dhex galaya duqa magaalada oo ahna aabbaha dhalay hogaamiyaha burcadda ee Situ. Maalinta xigta waxaana la tusayaa Suri oo sawirro ka qaadayo hub la kala wareejinayo, waxaana hubka lagu soo qaadayaa gawaari ay wateen ciidamada milatariga. Iyagoo soo marayo keynta, waxaa soo weeraraya Shiva iyo kooxdiisa, waxayna gacanta ku dhigayaan ciidamada, wayna xirxirayaan, hubka ayayna qaadanayaan. Waxaan ogaanaynaa in Suri uu dhacan qayb ka yahay, hubkana waxaa la saarayaa gaari jiib ah, waxayna sii dhex gelinayaan gaari konteenar ah, wayna baxayaan. Iyagoo sii wata socodkoodii, waxay ku soo dhacayaan bar kontarool ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga, waxayna ka shakinayaan gaariga, waxayna ku amrayaan inay gaariga hore keenaan si loo baaro. Laakiin Suri wuu ka diidayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu si xoog ah ku maro waddada. Askartuna rasaas ayay ku furayaan gaariga. Surina wuxuu ku khasbanayaa inuu gaariga joojiyo. Markay gaariga ka soo degaan, Shiva wuxuu bistoolad ku qabanayaa mid ka mid ah askarta, wuxuuna Suri ku dhahayaa orod baxso oo meesha iskaga tag. Laakiin Suri wuu ka diidayaa inuu baxsado. Kadibna askarta ayaa xabadeynaysa Suri, wuxuuna gaashaan ka dhiganayaa daaqad gaari oo meesha tiilay. Xabadda ayuuna iskaga dhigayaa ilaa uu ka galo gaari gadaashii, wuxuuna halkaa ka helayaa taleefan, wuxuuna wacayaa ciidamadii uu hore uga tirsanaa, wuxuuna u sheegayaa inuu dhib ku jiro. Askartuna waxay weydiinayaan baaq ay isku yaqaaneen, wuxuuna ku dhahayaa ciidii caddayd. Sidoo kale waxay weydiinayaan meesha uu joogo, wuuna u sheegayaa. Waxaana la soo wacayaa ciidamada xabadeynayo, waxaana loo sheegayaa inuu askari yahay, wayna fasaxayaan. Surina wuxuu u imaanayaa walaalkii oo weli bistoolad ku hayo askarigii. Suri ayaana walaalkii u sheegaya inuu hubka dejiyo. Hubka ayayna qaadanayaan, meesha ayayna isaga tegayaan. Kadibna waxay hubka gacanta u gelinayaan burcaddii ay ka tirsanaayeen. Intaa kadibna Suri waxaa soo wacayo mid ka mid ah burcadda, wuxuuna u sheegayaa inuu howl fiican qabtay. Habeenka xiga waxaan aragnaa Shiva iyo Suri oo meel xaflad ah joogo. Shivana wuxuu Suri ku dhahayaa orod meeshan iskaga tag. Surina wuxuu ku dhahayaa ilaa aan dantii aan meeshan uga imaaday aan ka fuliyo ma baxayo. Intay wada hadlayaan waxaa goobta imaanaya mid ka mid ah burcadda oo garaacaya mid ka mid ah dadka tuulada, isagoo ku eedeynaya inuu yahay jaajuus, wuuna garaacayaa. Intuuna bixin wuxuu Shiva u sheegayaa inuu ninkan uu xog u gudbinayay nin askari ah. Dhanka kale waxaan aragnaa duqa magaalada iyo wiilkiisa Situ oo wada joogo, wuxuuna wiilkiisa u sheegayaa inuu dhibka joojiyo iyo dadkuu dilayo, uuna noqdo wiil wanaagsan. Laakiin arrinkaa wuu ka xumaanayaa, wuxuuna dilayaa aabihii, wuxuuna la wareegayaa xilkiisa. Aabihiina tacsi ayuu u dhigayaa, wuxuuna halkaa kula kulmayaa Shiva iyo dadka deegaanka, wuxuuna u sheegayaa inay tacsida kasoo qayb galaan. Shiva meesha kasoo tegin waxa uu wacaya saaxiibkii, wuxuuna ku dhahayaa waxaan rabaa inaan aado Indiya si aan u soo ogaado askariga nagu dhex jiro, arrintaasna kama seexanayo ilaa aan soo caddeeyo. Maalinta xigta Suri wuxuu la kulmayaa dhakhtaradda, wuxuuna weydiinayaa maxaa meeshan laygu soo diray. Isagoo joogo askari kale isagoo ku qaylinayo. Waxaa si lama filaan ah u soo muuqanaya taliyihii meesha u soo diray, wuxuuna Suri ku dhahayaa, "Adigu waadna khiyaantay oo waxaad walaalkaa ku caawisay inuu hubka dowladda dhaco." Bistoolad ayuuna ku qabanayaa. Intaa kadibna waxaa nala tusayaa ninkii jaajuuska ahaa oo la dilayo. Sidoo kalena waxaa nala tusayaa dadka deegaanka iyo Shifaa oo ka qaybgalaya tacsida, waana la soo dhaweynayaa, cunto ayaana loo keenayaa. Waxaana loo yeerayaa Shifaa iyagoo ka shakisan Shifaa iyo Suri midka askariga ah, waxayna weydiinayaan su'aalo. Isagoo difaacayo walaalkii wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa ah askariga." Situ ayaana mindi dhabarka ka gelinayo, wuuna dilayaa isaga iyo dadka deegaanka oo dhan. Markii dadka la baabi'iyo, Shifaa dib ayuu u soo kacayaa isagoo dhaawac ah, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo dadka deegaanka, laakiin waa laga awood badinayaa, wuxuuna ku baxsanayaa gaari. Intuusan baxsanna gaariga ayaa lagu gubayaa, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Maalinta xigta waxaan aragnaa Suri oo u soo cararayo dhanka walaalkiisa, wuxuuna meesha kula kulmayaa meydad xeebta daadsan iyo dadka tuulada oo argagaxsan oo kala cararayo. Wuxuuna halkaa ku arkayaa meydka dumaashidii iyo walaalkiisa Shifaa iyo wiilkoodii yaraa oo meesha iska fadhiyo. Intaa kadibna Suri wuxuu go'aansanayaa dadka inta hartay inuu badbaadiyo, wuxuuna soo jiidayaa doon xeebta taalay. Dadka deegaankuna way caawinayaan, doontana way riixayaan, badda ayayna ku fasaxayaan doonta. Dadka qaar ayaana raacayo, inta kalena Suri ayay raacayaan. Tuugada ayaana meel fog ka arkaysa doonta, iyagoo sii fiirinayo. Waxaa soo weerarayo Suri iyo ciidamadu hogaaminayo. Tuugada oo dhan mid mid ayay u baabi'inayaan ilaa ay ka soo gaaraan hogaamiyaha burcadda ee Situ. Waxaana wada dagaalamaya Situ iyo Suri, wuuna garaacayaa. Ugu dambeynna wuxuu ku dhufanayaa xabad, halkaas ayuuna ku soo afjarayaa tuugada oo dhan. Shifaana waxay dadka tuulada u aqoonsanayaan inuu yahay boqorkooda, waana la caleemo saarayaa. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaarto, subscribe iyo like nagu sharaf. Mahadsanidin.